Mala socotaa salaada subax oo laga tago dhibka ay leedahay intaan la gaarin ciqaabtii Ilaahay uu kugu ciqaabi lahaa? Mar kale waxaan noo wadaa qiso ka timid wiilasha. Wiil ka mid ah oo hadda ka hor dayacay salaada subax iyo dhibaatooyinkii ku dhacay, qaabka uga soo kabsaday, wixii uu akhristay, siduu kadib noloshiisa isku beddeshay. Waana ayay kuu noqonaysaa qisadan haddaad dhegaysato oo aad dhammaysato, dib dambe ugama tegi doontid salaada subax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Commentiga aad u jeedaan intuu dhirir la eg yahay wuxuu ka yimid wiil ka mida wiilasha oo nagula wadaagay qisadiisa. Wiilkani wuxuu leeyahay: waxaan ahaa dadka dayaca salaadaha, gaar ahaan salaada subax ayaan aad u dayacay, ayuu yiri hadda ka hor. Dhibaatooyinkii ku dhacay ayuu rabaa inuu meesha nagula wadaago marka. Kadibna wixii uu sameeyey iyo sida uga soo kabsaday iyo sida Ilaah subxaana watacaala noloshiisa uu u bedelay. Maasha Allah. Soo dhawaada. Inaa caafimaad qabtinaa rajaynaa. Dee xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajaynaa caafimaad taama oo dhuuxi dhimirka gala. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho, intii dhimatay Allah u naxariisto, rawd mariyaad aljanna. Ilaah anaga gadaashoodna ma fidneeyo. Wiilkan waxaan u baxsanaynaa Yuusuf. Yuusuf wuxuu yiri: waxaan ahaa nin heesaha iska dhegaysta oo dhalinyarada iska dhalinyareeya oo salaadaha waqtigooda aan ku dukan ee dayaca, kuwo aan dayaco oo waqtigooda aan ku dukanin iyo kuwo aan ka taga ayay salaado iiga ay ahaayeen, ayuu yiri. Marka laga soo tago salaada subax, kuwa kale inaan gaabiyo mooyaane waa tukan jiray, buu yiri, laakiin salaada subax totally maba aanan tukan jirin, ayuu yiri. Haddaba maxaan ka dhaxlay salaadii subax oo aan ka tegay? Waxaan ka dhaxlay dhammaan awooddii ku jirta jirkayga inay baaba'do, inaan noqdo qof wax awooda aan lahayn, inaan noqdo qof tabartiisu aad ay u hooseydo, inaan noqdo qof waxba aan qabsan karin, inaan noqdo ilmaha anigoo kale ah oo salaada tukada oo diinta barta oo waxbarashadooda si wanaagsan oo yacni maaragtay diintooda si fiican u haysta. Agtooda quraanjo, quraanjo mataqaanaa? Quraanjo maxay maanta agtaada awood ka leedahay? Adigan weyne ila hadlaya, isoo fiirsanaya, agtaada quraanjo maxay awoodoo ka leedahay? Haddaa saas tiraa way dhimanaysa, soo maahan? Saas ayaa noqday oo yiri. Dadka agtooda waxaan ka noqday waxaan micno lahayn. Anigii waxaan arkay inaan wax awooda is iigu jirin oo waxba aanan qabsan karin. Yacni murugada, stresska, dhibka, wax kastaa gooni bay ii ahaayeen. Murug iyo stress iyo rafaad iyo tabardar ayaan ku noolaa. Ilaahi subxaana watacaala waqti markaan intaas waxaas ku dhex jiray kadib wuxuu i waafajiyey horta inaan istikfaarsado oon Ilaahay u noqdo, kadibna inaan soo kaco salaada subax ka hor 1 saac iyo 2 saac inaan soo kaco si salaadii aan uga tegin. Waa marka Ilaahay hanuunka ila doonay. Laakiin intii ka horreyday waxaan ahaay maqaar socdo oo nafta ku jirto, wax kaloo awooda oo aan lahay ma aysan jirin, ayuu yiri. Markaas ayaan waxaan dareemay inaan soo noolaanayo. Markaas aan kacayo 2 saac ama 1 saac salaada subax ka hor ee intaan istikfaarsado oo Ilaahay u noqdo aan idha: Ilaahayow, waan dayacay salaadahaagii iyo waajibaadkii aad i saartay. Waxaan dareemayaa naftu inay igu jirto, laakiin wax kale oo awood inaanan haysan. Ilaahu, haddaad nolosha iigu tala gashay, isoo hadeey oo isoo hanuuni oo awooddeydii iyo tamarteydii iisoo celi, ayaan Ilaahay dhahay. Waxaan dareemay inaan soo noolaanayo, inuu jirkaygu soo dhaqaaqaayo, oo yacni markii hore dhaqaaq waa haysta, laakiin wax awood ma lahayn. Aan tabar yeelanayo, awood inaan yeelanayo markaan istikfaarta akhriyo, istikfaarta badiyo, aan qabaystay, salaadii aan tegey oo salaadihii tukado. Salaadaha markaan soo dukado oo cabbaar aan joogo ayaan wax yar seexan jiray. Seexadkaas marka salaada intaan dukado, salaadaha laga soo baxo, istikfaartii iyo adkaarihii soo akhristo, wax yar aan seexda kadib.
Waxaan ka heli jiray nashaad iyo awood iyo kalsooni baan ka heli jiray. Maxaa yeelay barakadii subaxa ima aysan dhaafin. Halka markii hore aan ka suulay baraka subax iyo salaad subax iyo nimcadii salaad subax lagu sheegay aan ka suulay. Ilaan waxaa la yiri qofka salaada subax soo dukada, weliba intuu gurigiis ka kaco jamaaco kusoo dukada, fii dimmatillah ayuu ku jiraa. Ilaahay gacantiisa iyo ammaanadiisa ayuu ku jiraa. Qofkii dhibaato u geystana maalinkaas waa loo yaabaa. Istikfaartiiyaan bilaabay uu dhahay, xilligaas hore inaan soo kaco ayaan bilaabay. Misna waxaan bilaabay inaan aqriyo Suuratulbaqara oo maalin kasta aan bilaabo. Bilaabidii haddi bili-aadan aad tahay, markii aad bilowdo wixii inaad laasimto ayaa la rabaa. Mar, laba mar, saddex mar, ilaa afar mar. Kaliya miyaan ka tegay kula tahay? Ku dhowaad waxaan ku celcelinayay inaan joogtadaas joogteeyo 25 mar oon hadba hoos u dhacay, 30 mar oon hadba hoos u dhacay, ilaa 35 mar baan hoos u dhacay. Macnaha waqti kasta markaan wixii laasimo haddana waan dabcinay oo waan daynay, wixii ayaan joojinaya, joogtadii caadadii inaan joogteeyo la rabay ayaan hadba joojinay. Markaan hoos u dhaco qalbiga i xanuuni jiray, xanuunaan dareemi jiray, sababtoo ah aniga iyo shaydaan baa dagaalamayna. Jirkayga waxaa ku dagaalamaya naftaydii iyo shaydaan. Qalbiga i xanuuni jiray, maskaxdaan ka xanuunsan jiray. Hore waxaan ka dareemi jiray inaan gaabiyo, kora usoo kici jiray. Waxyaar markaan sii socdaba hoos buu ii soo celiyaa, ilaa aakhirka aan ka guulaystay Suuratulbaqara inaan laasimo oo maalinka aan akhriyana ay laasim ii noqotay. Salaadiina aan ilaaliyey oo salaadihii jamaacada iyo waajibaadka xilligoodii aan ku ilaalishay. Ilaahayna oo ii soo celiyey awoodaydii iyo quwaddii uu ii soo celiyey. Barake ay ii imaatay oo taleefankayga xoolo aanan dalban, dad aanan wax weydiisan, Ilaahay arsaaqadda uu geesaha iga soo geliyey. Waxaan yeeshay awood, alxamdulilaah. Ilaahay baan u mahadnaqay 1001 jeer ka badan. Yacni siduu Ilaah ii toosiyey, siduu Ilaah ii waafajiyey inaan salaadii laasimo oo salaadii aan joogteeyo. Shaydaankaaga xuni ma jiro nafsadaada. Maxaa yeelay anoo maqlaaya salaadaha la tukanayo ayaan iska seexan jiray. Dan iyo heella kama aanan lahayn. Xataa ma qallayn jirin oo dadka qaara markay salaada ka tagto ama hurdo la tagto bay soo kacaan tukadee, waa kasii socon jiray. Mar qura ayaa awooddii jirkay ku jirta laiga siibay ayuu dhahay. Maradaas oo nafu ku jirto ayaa noqday. Alxamdulilaah, bacda shidayo tacab, akhrin badan oo Suuratulbaqaran akhriyey oo maalin kastaan akhrinayay, iyo salaadii oo aan joogtayntii iyo yacni sidii aan ku wada ii saxanto sideedii iigu saxantay, oo salaad dambe aanan guri ku dukan ilaa jameeco maahane. Ilaahay irdaha kheyrka ayuu ii furay. Ilaahay shaqo wacan ayuu i siiyey. Afkayga iyo jawaarixdayda waxay la qabsadeen Ilaahay inaan xuso oon istikfaartii akhriyo. Carabkaygu wuxuu la qabatimay inuu saas iska yiraahdo oo istikfaarsado, astakfirullah, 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 inuu yiraahdo ayuu la qabatimay. Xataa haddaan howl kale ku jiro oo howl kale aan hayo, carabkaygu ma istaagayo, saasuu dhahaa, wuu istikfaaranayaa. Salaadihiina xilligoodiiba Ilaahay iigu adkeeyey. Suuratulbaqarana muddo dhowr bilooda ayaan laasim ku waday oo maalin kastaan akhrinayay. Istikfaartiina waxayba noqoto taasi cuntadayda iyo neeftayda iyo noloshayda ayay noqotay. Saas markaan u laasimay, Ilaahay wuxuu iga dhigay ahlu cibaado. Waxaan dareemay daqiiqad ama laxda inaanan ka maqnaa karin xuska Ilaahay, inaan Ilaahay cafis weydiisto oon astakfirullah ilaah maahan inaanan ka maarmi karin inaan aqriyo ayay nafsadaydu heer noocaas ayay gaartay. Ilaahayna irdaha kheyrka ayuu ii furay. Ilaahay shaqo fiican uu i siiyey. Ilaahay xoolo xalaala oo waasaca ayuu i siiyey. Kadibna waan guursaday oo reer ayaan dhistay.
Kadibna waxaan ku noolaaday jannatu naciim adduunka ku taal ayaan ku noolaaday. Hadday ahaa lahayd cibaadadeydii, istikfaartii, shaqadaydii, reerkaygii, wax kasta waxay noqdeen nimcatu nimca lagu dara ayay noqdeen. Alxamdulilaah, alxamdulilah ayaan leeyahay in badan. Ilaahay baan u mahad celinayaa. Carabkayguna wuu ka tegay wax walba. Haddaba wuxuu yiri waxaan ka tegey oo aan go'aan ku gaaray markii aan hadba noqonayay oo hadba noqonayay, oo hadba markaan cibaadada wadaba oo shaydaanku hoos ii celinayay, waxyaabo badan oon ku dhaqmi jiray ayaan go'aan ka qaatay. Waxaa ka mid ahaa qof inaan xanto. Xan waa iskaga tegay buu dhahay. Xan waxa la yiraah iyo qof in wax laga sheego waan iskaga tegay. Waxaan kaloo ka tegay hees inaan dhegaysto oo muusig intuu doonaba ha noqdo inaan maqlo waan iskaga tegay buu dhahay. Waxaan kaloo ka tegay been inaan sheego, cid inaan inta meel la fadhiisto sheeko iyo been iyo qiila waqaala ira waa ka tegay buu dhahay. Haye, haasaawe iyo macno darro kulli waan ka tegay. Waxaasoo dhan buuggooda waa soo laabay. Marka intaas buuggooda laabay, Ilaahay muxuu iigu abaalguday inuu jirkaygu la qabsado inaan isaga xuso. Ilaa wuxuu yidhi shaqada adduunyadu waxay mucjiso, dhib, rafaad, tacab u tahay inaan iyada oo keliya juhdiga saarayno, dikrigii ilownay. Laakiin hadda aniga xibnahaygii ayaa istikfaaranaya, carabkaygiiba ama afka saa isugu haya ayuu leeyahay astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ayuu leeyahay. Wuu la qabsaday, subxaan Allah, wuu la qabsaday. Suuraddiina sida faatixadii ii noqotay, waan akhrinayaa xilli walba. Istikfaartii waan iska wadaa. Istikfaartu xisaab ma leh, cadad ma leh, maba aqaanba intaan akhriyo maalinkii. Waan iska wadaa, sheeko iyo qosol iyo war ma galo. Qof hadda waxa yiraa su'aal iyo jawaab wax ka badan maya ma sameeyo ayuu yiri. Ma fahantay? Marka alxamdulilah, nimcada aan ku jiro ma aaminsani ilaa qof ani iga sarreeya waxa aan sameeyo mooyaane cid kale inay ku jirto. Haye, qofka marka waxaa la yiri dab nin haya daal lama yiraah, ama dab nin ku gubtay dambasku dab moodaa. Ninkan waa la tusay hadday awood la'aan dhibaato leedahay iyo haddii mucjiso laysku tuso in salaadaha laga tago dhibka ay leeyihiin las dareensiiyo, waa la dareensiiyey. Sababtoo ah maradaasoo socota ayaa noqday ayuu yiri. Bili-aadanka sanku neeflaha agtooda quraansho ayaan ka ahay, quraansho micno qadar kama aanan lahayn kale ayuu yiri. Ilaahayna maanta muxuu iga dhigay qof la jecel yahay, qof laga heebeysto, qof la sharfo, qof dadka agtooda ixtiraam ku leh. Aniguna dadka waa u digaa maanta oo waxaan uga digaa salaad la'aanta, adkaar la'aanta, salaadaha in la dayaco, wax alla wixii aan soo maray oo dhibaato ah qof bili-aadana kuma daayo ilaa waa uga digaa. Maasha Allah, balliquu cannii walow aaya, hal aayadna Allah ka dhiga iga gudbiyeyso nabigu sal alay wasalam nama dhihin. Qofkan macnaha ay leedahay iyo xanuun hadday leedahay iyo hadday dulinimo leedahay ayaa la tusay. Kadibna dadkii buu aga digayaa inaysan waddadii isaga uu ku Ilaahay kasoo haday inaysan iya ku marin. Maasha Allah, tabaarakallah, aadan ugu faraxsanahay qisada iyadana. Mar kale waa rajaynayaa inay salaada subax ilaalin doono, salaadaha dhanna inaan ilaalin doono ayaa rajaynayaa. Sababu salaadihii munaafiqiintu ma dukan karaan la yiri maxay ahaayeen? Salaada casir iyo salaada cisho sooma ahayn? Saasina iyadan jecla haddaana qaldayn. Bal salaada subaxaa kasii xag jirto oo waa xilli qabooba ah, biyihii laga baqayo, weysadii aada u qabowdahay, banaanka bixidiis iyo masaajidkii, yacni Ilaahay qofuu ugu talagal mooyaane cid kale aan aadi karin. Marka qisadan aadka u quruxda badan iyadana waxaan ka faa'iidaysanaynaa micnaha iyo macaanka ay leedahay in la laasimo salaadaha, qur-aanka la akhriyo, istikfaartana la badiyo. Wiilkan maanta ma dhihi kara ayuu yiri adduun baan ku noolaa, sababtoo ah mushkilo iyo dhib iyo murug waaba isdaynay, janno adduunka ayaan ku jiraa, hadday noloshayda tahay, reerkayga, gurigayga, shaqadayda, yacni salaadahayga, cibaadadayda hadday tahay, wax walba oo ka mid ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga, Ilaahay hana waafajiyo. Waxaa noogu daraa qiso yar oo aad u badnayn oo xawqalada ah. Gabadhan iyadana waxay tiri, salaadaha waa iskaga tegi jiray, qur-aan ma aqrin jirin, hami iyo murug baa sariir la saarnaan jiray. Hagee wuu qofku ku weynayaa hami iyo murug iyo xanuun iyo tacab iyo rafaad, isagoo weliba salaadihii ka tegey, qur-aankii ka tegey? Anagoo qur-aankii akrinayna, salaadii dukanayna, waqti aan waqti ku daraynin ayaan murugadu iska joogtaa. Ma garanin meesha naga qaldane oo culeyskii xanuunka iska jooga. Bal qof ka tegay wixii oo dhan siduu ku weynayaa? Masaajid baa ii dhowaa, ayay tiri. Masaajidkaa dhegahayga waa ka xirnaay, ma maqli jirin aayadaha laga akrinayo, ma aanan maqli jirin, ayay tiri. Subxaan Allah, Ilaahay qadarkiisa, anigoo saa u jiifa sariirtayda oo murug saa ula jiifa, bal qofkaas shaydaanku xataa xasuusin maayo murugadani waata kaa fara badatay wixii lagu abuuro, ma dhahaya isaga may. Isaguna wuuba, iyaduna wayba ilowday cibaadadii, salaadihii aaway, waa ka tegay. No saa anoo iskaga jiifa ayaa dhegahayga waxaa kusoo dhacay, ayay tiri, aayado qur-aan oo la akhrinayo. Subxaan Allah, yacni sidaan ku maqlay ma garanayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah ayaan la soo booday, bay tiri. Xawqalada markaan bilaabo waxaan dareemay neef inay soo foqayso, wax culus inta kasoo degayaan. Markaasaan soo xasuusta waxaan ahaa aniga, sidaan ahay, xaalkaygu siduu yahay. Muraayad meeshaan isku fiiray, sheedaan baan u ekaa aniga dhan qayirmay si kale. Markaas soo xasuustay, Ilaah baa afkayga waafajiyey xawqalada. Maalinkaasaan xawqalada u bilaabay, salaadihii u soo celiyey. Ilaah waa isoo hadeeyey, qalbigayguna wuu jilcay. Haddaan aayado qur-aan maqlo waan ooynayaa, micnihii baan fahmayaa. Yacni shaydaanka meel kasta uu kaa soo gelayaa. Haddaa qur-aanka micnihiis taqaanana, waa dadka aad ugu dadaala ayaa tahay inuu ka wado waxaasoo dhan. Haddii aadan aqoonin, waa kaaga sii darayaa qoftaas. Marka xawqalada ay saacidaysa, ayay tiri, Ilaahayna ka sokow markuu asagoo isaaciday, salaadihiyaan bilaabay, xawqaladin akhriyey, awood iyo waxaan yeeshay, qof faraxsan ayaa noqday, murugada ayaa iga tagtay. Ku dadaal marka inaad xawqalada akhrisato xilli walba aad tiraa: laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, subxaana Allah walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Salaadahan aan ilaalino. Qisadaas yarta ayadana waa faa'iido, laakiin qisadan aadka quruxda badan wiilkan aan ku dhiirano. Rag iyo dumarba salaadaha way ka tagaan, ma aha inay wiilash keliya ka tagaan. Wuxuu yiri wiilkan, maanta waxaa laga yaabaa markaan ka sheekeynaya qisadayda in la yidhaahdo runti sheeg waa ceebti sheeg, laakiin tan run iyo ceeb midna maba ahan, uu yiri. Waa nolosha ciqaabteeda oo qofka salaad la-aanta waxa uu ku nool yahay baan soo arkay, buu dhahaa. Anoo weliba salaadihii taas mooyaane kuwa kale waa laalaadin jiray, waqtigooda ma ku ilaalin jirin, laakiin waa tukan jiray. Tan laakiin total waaba ka tegay, uu dhahay. Dhibaatadeedii waa arkay, misna macaanka maanta aan ku noolahay ayaan Ilaahay ugu dareensiinaya halkaas. Haddii aanan soo mar lahayn imtixaankaas, maanta noloshan aan ku noolahay ma ku noolaadeen, ayuu yiri. Walaalaha gaarsii, Ilaahay ha ku anfaco, annagana Allah nagu anfaco. Ilaahayna subxaana watacaala qof kastoo salaad la-aana ha waafajiyo salaad inuu ilaaliyo. Soo dhawaa, subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.